صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب صلاة التراويح. Salaadii taraawiixda yuu u kitaab yahay. Waataraawiixu jamcu tarwiixatin, tarwiixa oo la jamciyo weeyaan. Wahiya almaratu, tarwiixadana maxay tahay? Waa almara, maradii alwaaxidatu min alraaxa. Marka waxay noqonaysaa hal mar raaxaysi min alraaxa, ka tasliimatin min assalaam, assalaamu calaykum oo kale, ka tasliimatin, tasliimada oo min assalaami ka timid oo kale. Sumiyat asalaatu fi ljamaaca, salaadii lagu magacaabay jamaacada lagu tukanayay fii layaali Ramadaan ataraawiix yaa lagu magacaabay, liannahum awala ma ijtamacuu calayha, bilowgii hore markay u kulmeen, awala ma ijtamacuu calayha kaanuu yastariixuuna, kuwa raaxaysta ayay ahaayeen maxaa dalba bayna kulli tasliimatayn, laba salaam naqsi oo kasta dhexdeeda ayay yani maxaa la yidhahdaa, ay waxay samayn jireen, ay dalbi jireen. Marka waa saas. Baabu fadli man qaama Ramadaan, qofka Ramadaan istaagay fadligiisii u baab yahay. Baabu fadli man qof fadligiisii u baab yahay, qofkaasoo qaama istaagay Ramadaana, ay qaama layaaliihi, habeenadiisa istaagay, musalliyan xaalo uu tukanayo. Walmuraadu min qiyaami leyl, qiyaamu leylka waxaa loola jeedaa, waxaa weye muraadka laga leeyahay maa yaxsulu bihi mutlaqu lqiyaam. Marka waa saas wey. Wadakara Nawawiyu, wuxuu sheegay ana almuraada biqiyaami Ramadaan salaatu taraawiix, yacni annahu yaxsulu biha almadluub min alqiyaam, qiyaamkii la rabay oo nabigu ku tarweyniyey oo ajriga weyn oo ku sheegay wuxuu ku xasilayaa salaatu taraawiix oo la tukado. Laa ana qiyaama Ramadaan laa yakuunu ilaa biha, macnuhuna ma aha qiyaama Ramadaan lama yidhahdo salaat taraawiix maaha, wax kale lama yidhahdo, macnuhu ma aha. Marka waa saas. Sida Kermaani uu yidhi: ittafaquu calaa ana almuraada biqiyaami Ramadaan salaatu taraawiix, salaatu taraawiix wey. Macnaha waxa weeya salaatu taraawiix ayaa qiyaamka ku xasilayaa weeyaan macnaheedu. Marka baabu fadli man qaama Ramadaan, macnaheedu waa qofka habeenkaas istaagay. Istaagayna muxuu ku xasilayaa? Wuxuu ku xasilayo ugu weyn maxaa? Salaatu taraawiix lagu tukado. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى الذي سقناه في بداية الكتاب، قال: حدثنا يحيى بن بكير أنه قال: حدثنا الليث بن سعد عن عقيل وابن خالد عن ابن شهاب الزهري أنه قال: أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لرمضان في رمضان، Ramadaan arrinkiisa ka hadlaya wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qaamahu, qofka istaaga Ramadaankaas, qofka istaaga habeenkiisa istaaga, iimaanan waxtisaaban, iimaanan mu'minan, xaalo uu yahay ku rumaysan sawaabka meeshaas ku soo arooray iyo ballanqaadkaas uu rumaysan yahay, waxtisaaban, isagoo xisaabsanayo oo bimacnaa istus midna aysan ku jirinin, ikhlaas lilaahi tacaala ula jeeda, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, waxaa lagu wixii hormaray oo dembigiis kamida ayaa loo dhaafaa. Waxaa lagu hormaray oo dembigiis kamida waa loo dhaafaa. Maxaa dembiga lagu dhaafaya? Waxaa lagu dhaafayaa habeenkaas Ramadaan, habeenada Ramadaan oo la istaago, daacada Ilaahay loo istaago ayaa dembiyada lagu dhaafaya. Waa fadli aad weyn. Riwaayadaas waa riwaayatu Ibn Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayra. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Xumayd bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Waa Abu Salamihii walaalkii, Abu Salama bn Cabdiraxmaan walaalkii weeyaan. Wuxuu yidhi isaguna can Abi Hurayrata ka wariyay radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: Isla sanadkan hadda dambe wuxuu ku yidhi: fatuwufiya rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, wannaasu xaal calaa dalika dushiisa ku sugan yihiin. Yani calaa dalika maxaa jeeda? Yani targiibkaas oo la targiibiyey oo khayr kasta loogu sheegay, nin walbaa targiibkaas oo qaatay oo qof walbaa si u istaagi karo ay istaagaan ayaa nabiga saas lagu oofsay sala Allahu alay wasalam, oo jamaaca aysan jirin, jamaaca taraawiix la isku jamaacaysa aysan jirin ayaa nabiga la oofsay sala Allahu alayh wasalam. Fatuwufiya rasuul lahi sal lla slam calaa dalika, watuwufiya cala rasuul lah sal lla wannaasu calaa dalik. Uma kaana alamru, amarku wuxuu ahaaday calaa dalika fii khilaafati Abi Bakrin. Amarku sidaas kaa arrinkaa dushiisa ayuu ku sugnaa fii khilaafati Abi Bakrin, wa sadran qaybta hore min khilaafati Cumara radi Allahu canhuma, wa sadran min khilaafati Cumar, iyo qaybtii hore ee Cumar khilaafadiisa radi Allahu canhu. Wa can Ibni Shihaab bisanadi saabiq can Curwata, sanadkii hore way sanadku. Wa can Curwata can waxaa tira wa can Ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaari, can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari, wa halaatatu min ataabiciin ilaa wasooga Zuhri iyo Curwa iyo Cabdiraxmaan bn Cabdin Alqaarina waa saas waysan saddex taabic. Annahu qaala, wuxuu yihi: kharajtu, waa baxay, maca Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu leylatan, habeen ayaan baxay, fii Ramadaana, Ramadaan ayaan anigoo Cumar la socdo baxay buu radi Allahu canhu, fii Ramadaan ila almasjidi, masjidka ayaan baxay. Masjidka waa masjidka nabiga sala Allahu alayh wasalam, masjidka Madiina. Fa ida annaas, isla markaasba dadkii, awsaacu ay jamaacaatun, dadkii maxay awsaac ay jamaacaatun, waa jamaaco, jamaacooyin, jamaacooyin way. Dadki maxay u qaybsamaan? Dadki waxaa loo yiri oo jamaacooyin, awsaacdaasoo mutafariquuna kala tagtagsan, oo maxay awsaac mutafariqiina ku yihiin? Sidaan soo socota. Yusallii, waa tukanayaa, alrajulu ninkii, linafsihi, nina keligii meesha taraawiix ku tukanaya. Wa yusallii rajulu, nina wuu tukanayaa, fa yusallii, waxaa tukanaya, bisalaatihi, salaadiisa iyagoo ku dayanaya, alraxbu koox. Nina halkaa maxaa la yidhahdaa isaguna oo taraawiix ku tukanaya, jamaaca ayaa ku daysan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radi Allahu canhu: innii araa, anu waxaan arkayaa, low jamactu haaulaa, kuwan haddaan jamciyo, calaa qaari'in aan ku jamciyo, qaariga waaxidin ah, keligii ah, lakaana amhal. Dadkan kala tagtagsan, midba meel ku tukanayo, qaar jamaaco jamaaco ku tugtaan, kala googo-an, inaan hal qaari bis u sameeyo oo salaad taraawiixda dadka tukiya, sidaas ayay aad iyo aad u habboon. Innii araa low jamactu haaulaa calaa qaari'in waaxid lakaana jamcigaas yaa amhala, lakaana inuu ahaan lahaa jamcigaas amhala, midka oo maxaa la yidhaha toosnaanta badan inuu yahay baan ra'yeynaya. Uma cazama, waa go'aamiyey, fajamacahum calaa Ubay bni Kacb radi Allahu canhu, oo qaarigii ummadda ahaa, oo yani oo nabigu uu yidhiba sala Allahu calayhi wasalam: aqra'u ummatii Ubay bnu Kacbin, uu yidhi. Ninkaas ayuu nabigu Cumar radiallahu canhu uu yidhi salaada taraawiixda dadka uu tukay. Uma kharajtu, waan baxay, macahu, Cumar jirkiisa haddana baxay. Markuu Ubay bnu Kacb uu sameeyey, saxaabtii o dhan waa ku waafaqeen, kulluhum, dhammaan waa ku wada waafaqeen. Waxaa imaam u wada ah, maxaa la yidhahdaa, Ubay bnu Kacbin radiallahu canhu. Uma kharajtu macahu, Cumar jirkiisa ayaa baxay, leylatan ukhraa, habeen kale ayaa baxay, wannaasu maxaa yusalluuna, ay tukanaya, bisalaati qaari'i, qaarigooda Ubay bnu Kacab ahaa ayuu ku daba tukanaya. Qaala Cumar radiallahu canhu: nicma albidcatu haadihi, nicma albidcatu haadihi. Riwaayadeenna nicmat albidcatu oo ta lagu daro, nicmat albidcatu, bidca ayaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi haadihi, tan weeyaan, tan ayaa bidcadaad sameeyaan tana u nicmo leh. Marka walbidcatu, maxaa bidca la yidhahdaa? Sida Xaafid Ibn Xajar raximahullah uu yidhi, asluhaa waxaa weeyaan, aslulbidca maa uxdita calaa gayri mithaalin saabiq, waa arrin, waa daabit la isku waafaqsan yahay. Waxaa la yidhahdaa bidca waa wixii lasoo dirisiiyey oo dib laga keeno, lasoo cusboonaysiiyey meel, calaa gayri mithaalin saabiq. Saas darteed Ilahay yidhaha badiicu Badiicu samaawaati wal ard, waa allihii bilaabay samaawaadka, cid uga daysa aysan jirinin iyo meel uga daysado. Marka saas darteed ayaa maxay marka saasaa leedahay maa uxditha calaa gayri mithaalin saabiq. Wa tutlaqu fi sharci, sharciga waa lagu idlaaqa fii muqaabili sunna. Sharciga markay yimaado, sunnada muqaabilkeeda, kasoo horjeedkeeda ayaa lagu magacaaba. Fatakuunu markaas waxay noqonaysaa madmuum. Markay bidcada noqoto, bidca sharciya markay noqoto, waxa weeyaan madmuumay noqonaysaa bidcadii markaas. Wataxqiiq buu yidhi, wataxqiiq warka la xaqiijiyo oo dhabta ah, annahaa bidcadu in kaanat hadday tahay mimaa kii hadday kama tahay tandariju gelaysa taxta mustaxsanin, wax la wanaagsaday dhexdiisa hadday gelayso, fi sharci, sharciga lagu wanaagsaday, fahiya xasanatu. Bidcadaas maxaa la yidhahdaa? Xasan, bidca xasana la yidhahdaa. Haddiiba ay gelayso taxta mustaxsanin fi sharci, wax la wanaagsaday hoostiisa hadday gelayso fi sharci, sharciga dhexdiisa lagu wanaagsaday, fahiya xasanatu. Wain kaanat hadday tahay mima tandariju taxta mustaqbaxin, wax la xumaystay hoostiisii fi sharci lagu xumaystayna, fahiya mustaqbaxatu, waa midda la bidca qabiixa la yidhahda. Wailaa haddaysan taxta yani haddaysan غayra mundarijatin taxta mustaxsanin walaa mustaqbaxin aysan ahayna, wailaa fahiya min qismi mubaax, min qismi mubaax. Oo hadda waxyaabaha attabasudu fi ladaa'id, waxyaabaha macaanyaalka oo cuntooyinka wanaagsan iyo dabaqyaal dhaadheer oo la dhisto, zamankii nabiga ma jirin sala allahu alay wasalam, waa bidca. Laakiin ma waxay gelaysaa maxay maaragtay mima tandariju taxta mustaxsan miya? Waa maya. Mima tandariju taxta mustaqbaxin? Maya, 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 midna maaha. Idan waa wax bannaan, fahiya mubaaxatu mid ku leeyahay, waa saas mithaalkeeda. Wailaa fahiya min qismi almubaax. Waqad tanqasimu inay loo qaybsataa alaxkaam ila alaxkaam alkhams. Ilaa hadda saddex bisan kugu qaybiyey buu yidhi, saddex bis hadda kugu qaybiyey, inay shan u qaybsataan alaxkaam alkhamsa oo shanta ahayd inay u qaybsataan, waa sida uu culimmaduna u qaybiyey, culimo fara badan u qaybiyey. Marka waa saas. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo hadda aan warkaas u aqrinaynay oo meel laga maro runtii aan lahayn, waxyaabaha dadka dhahaya waxyaabaha nabiga ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam ma qaybsamayo oo u qaybsami maayo wax wanaagsan iyo wax xun iyo wax wanaag iyo xumaan midna aan lagu tilmaamaynin, u qaybsami maayo qofka yidhi. Waxa weeyaan iyadoo maxaad maaragtay oo muxuu ahaa haddana oo yacni sidaas ay taho meel laga eedo warkaas uusan jirin. Marka waa cajiib, iyadoo haddana Sayidina Cumar radiallahu canhu uu leeyahay nicmat albidcatu haadihi, iyadoo a'immadii islaamka oo hadda Imaam Shaafici oo kale oo leeyahay almuxdathaatu darbaan, waxa la soo derisiyey waa laba qaybood: maa uxditha calaa khilaafi kitaabillahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, wixii khilaafsanay waxa waa bidcatun madmuuma, wamaa lam yukhaalif kitaaban aw atharan, wixii aan khilaafina fahiya maxmuuda uu leeyahay sidaas Imaam Shaafici. Oo a'immadii salafka wax khilaafay ma aysan jirin. Maxaad maaragtay qofka dhahaya maxaad maaragtay ma warkiisa war oo qayru mustaqiim. Marka fa ida annaasu awsaac, halkaasa maxay marka waxay ahayd faida annaasu awsaacun mutafariquuna yusalli rajulu linafsi wa yusalli rajulu fayusalli bisalaatihi rahda. Faqaala Cumar radiallahu canhu inii araa low jamactu haaulaa calaa qaari'in waaxidin lakaana misla. Uma cazama, waa go'aamay, fajamacahum calaa Ubay bni Kacbin radi allahu canhu. Uma kharajtu, waan baxay, macahu leylatan ukhra wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'in. Ayagoo haddaba maxayd maaragtay sidii u taagan oo u jamciyey ayuu Cumar arkay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: nicma albidcatu haadihi, wallatii tii yanaamuuna ay hurdayaan canhaa afdalu, iyada fadli badan, min allatii tii yaquumuuna, salaadan hadday u taagan yihiin midda ay ka seexanayaan ayaa ka fadli badan. Yani maxay tahay? Yuriid wuxuu la jeeda aakhira leyl, yacni salaadan oo la tukanayo intaa la seexan iyo salaada la tukanayo markii inta la seexdo la soo toosa kabacdi oo tahajudka loo yaqaano, taas ayaa fadli badan. Dhammaan waxay isku wada yihiin salaatuleyl, isku wada yihiin salaada oo habeenkii la tukado isku wada yihiin. Laakiin waataan markaan kitaabu tahajudka markaan soo maraynay salaatuleylka qiimihiisa waataan sheegnay oo magacaas guud oo salaatuleylka iyo qiyaamuleyl iyo salaatuleyl. Marka Marka waxaa soo wada noqonaya midii salaadii awalka la tukado iyo midii aakhirka la tukado, midii dhexda la tukado, dhammaan. Laakiin marka la yidhaahdo sida kale loo qaybiyo, salaatu awali leylna waa iska salaatu leyl, iyadoo salaatu leyl ay tahay haddana midaan laakiin magac gaar ay leedahay oo fadliga badan oo hadda Cumar radiallahu canhu uu ishaarayo oo ah yacni maxaa la yidhahdaa tahajudka la yidhahdo. Walatii tii yanaamuuna hurdaya canha afdal, iyada fadl badan min alatii tii yaquumuuna iyagu istaagayaan. Yuriidu wuxuu jeeda aakhira leyl. Wa kaana annaas yaquumuuna awalah, dadkuna gorma istaagi jireen? Awalka istaagi jireen. Marka midda ay ka seexanayaan ayaa midaan aa ka sii fadli badan. Marka waa tasriix min Cumar radiallahu canhu oo qaybta dambe oo habeenka inay fadli badan tahay salaada salaatooda. Marka hadduu qofku laakiin uu tukado awalaleylna taraawiixda uu tukado, aakhiraleylna salaadihii kaloo annaflulmutlaq iyo maxaa la yidhaha watarka iyo uu tukado, axsan wa afdal, kaasa kasi waa jamcu bayna alxusnayeyn yuu noqonaya. Marka labadii oo muxuu ah maarata wanaag oo la kulmiyey buu noqonaya. وبه قال وحدثنا إسماعيل ابن أبي أويس قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وذلك في رمضان. Rasuulka Ilaahi sala Allah alay slam Ramadaan waa uu tukaday Ramadaan, laakiin cadadkii uu tukaday, intaasuu tukaday habeenkii Ramadaankii, intaasuu tukaday lama sheegin isaga, laakiin nabigu inuu tukan jiray taasi laa shaka. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير أنه قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب أنه قال أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ليلة habeen ayuu baxay min jawfi leyl habeen fasallaa fi masjid masjid. Nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam habeenkii waqti dambe ayuu soo baxay, markaasuu masjidka soo galay oo ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Wa sallaa rijaalu, ragna waa tukaday, macahu nabiga rasuulkiisa ayay tukadeen bisalaati muqtadiina iyagoo dayanaya bisalaati. Fa asbaxa annaasu, dadkii waa bariisteen, fataxadathuu, way sheekaysteen. Faijtamaca, waxaa kulmay akharu, kuwa badan oo minhum iyaga kamid. Markay dadkii magaaladii ku sheekaysteen, intii habeenkii in ka badan ayaa soo ururtay. Fasallaa, way tukaday, waa tukaday nabigu. Fasallow macahu, way la tukadeen iyaguna. Faasbaxa annaasu, waa bariisteen, fataxadathuu, habeen saddexaadkii haddana. Fakasura ahlu masjidi baa batay min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad dadkii masjidku waa bateen. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi waa soo baxay. Fasallaa, fasulliya, waxaa waa la tukaday bisalaatihi, haddana waa lagu dayday, ama fasallaa bisalaatihi naasu. Falamaa kaanat leylatu raabicati cajaza almasjid can ahli masjid, dadku waaba qaadi waayey, waaba qaadi waayey, xataa kharaja. Marka yani falam yakhruj xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa salaadii subaxda maya waxay tiri. Falamaa kaanat leylatu raabica cajaza almasjidu, masjidkii yani maxaad maarata waxaa weeyaan waa cajizay can ahlihi, falam yakhruj way markaas jumla ka falam yakhruj, nabigu soo bixi sala allah alay slam xataa kharaja lisalaati subxi. Falama qada alfajra aqbala cala annaas, dadkuu soo qaabilay. Fatashahada, waa tashahuday. Uma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu fainahu in shaa lam yakfa calaya, dusheeda kuma qarsoona makaanukum, igama qarsoonayn caaw, mana aan hurdaynin, ilaa kuwii inuu hurdayay moodeen. Xataa xasaba bacduhum calaa baabihi alxasbaa, quruuraxay ku turteen, alxasa quruuraxay ku turteen nabigu iyagoo nabigu qaarna ay maxaa leedahay xoogaa ay hadlayaan si u tooso. Falama qada alfajr aqbala cala annaasi fatashahada uma qaala: ama bacdu fainahu in shaa lam yakfa calaya makaanukum, makaankiina igama qarsoonaan, walaakinii sababta soo bixi waay waxay tahay walaakinii khashitu, laakiin waa cabsaday, an tuftarada calaykum, in laydinku farad yeelo salaadii, fatacjizuu canha. In yani marka Ilaahay ilaa u arkay inaad awoodaan oo aad abdaantiinna aad la qabsataan, markaas haddana hadhow aad ka cajistaan, inta lagu farad yeelo oo la yidhaahdo farad bay idinku tahay aad ka cajistaan ayaan ka cabsiy. Yani naxariista nabigu feeri sala allahu calayhi wasalam in badan oo umuurtiis ka mid wuxuu uga tegay ummadda yaan lagu farad yeelin, adigu waad gudan kartaa, Ilaahana kuu diyaariyey kuuna abuuray marka horeba inaad hayin layin u tahay daacada Ilaahay iyo daacada kor intaa aysan jirin, laakiin ummaddu yaysan ku dhibtoobin inta lagu farad yeelo, intay sameeyaan la sameeya waa lagu farad yeela inta la yidhaahdo yaysan hadhow dhibaato noqonin. Naxariista nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fatuwufiya rasuul lah sal allahu alay amru cala dalik, oo salaada jamaacada, salaada taraawiixda aan isku jamaacaysanaynin yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu oofsaday.
وبه قال حدثنا إسماعيل أنه قال حدثني مالك عن سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، salaada nabigu sida ayay ahayd fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa uu tukanayey, salaada nabiga sala Allah alay slam Ramadaan uu tukanayay siday ahayd. Faqaalat, waxay tihi: maa kaana rasuul lah sal alla alay wasalam yaziidu fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ma ziyaadinayn, walaa fii gayrihi calaa 11 ragca, 11 ragca nabigu kama ziyaadinayn. Yusallii, waa tukanayay, arbacan, afar yuu tukanayay. Falaa tasal, ha su'aalay, can xusnihinna, afartaas wanaagooda ka su'aalay, quruxdooda, wa dawlihinna, dherarkooda ka su'aalay, suurada dhaadheer buu tukanayay. Uma yusallii, waa tukanay, arbacan, haddana afar kale. Falaa tasal, ha su'aalay, can xusnihinna wa duulihinna waa sideed. Uma yusallii alaatan, saddex waa tukanayay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, atanaamu hurdaysa qabla an tuutir? Yani maxay tahay? Markuu afar tukado, haddana afar tukado yuu nabigu sal Allahu alay wasalam waxoogaa uu seexanay. Markaa seexad ayaana isagoo weli watarkii tukan, yani atanaamu qabla an tuutira ku dhahayo. Qaala, wuxuu yihi Caaishatu: ina caynaya tanaamaan, labadeeda indhood waa hurdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma hurdo. Marka culimmadu waxay leeyihiin salaada oo yacni Caaisha radiallahu canha xadiidkan oo nabiga sala Allahu alayh wasalam ay ka sheekeynayso waa salaad sanadka oo dhan la wada tukanayo min awalihi ila aakhirihi, fii Ramadaana walaa fii gayrihi. Riwaayaadkaas waata soo marray oo kitaabu qiyaami leyl aan ku soo marray. Waa maxaad maartay fii Ramadaana walaa fii gayri Ramadaan iyo gayrkiiba waa salaad marka sanadka oo dhan taagan oo maxaad maaragtay aan iskhilaafayn iyadu, oo markii nabigu soo tooso, intuu seexdo soo tooso oo tukanaya. Ee laakiin maxaad maaragtay qofkii yidhaha marka Ramadaanka salaada taraawiixda ayaa maxaad maaragtay ayaa Caaisha uga jeedaa oo maxaa la yidhahdaa, ilaa iyadaba qiyaamuleyl waa la yidhahdaa qofkii yidhahda, idan waxa weeyaan haddaba waa inuusan suginin salaad bisha Ramadaan keligeed la tukado oo gaar ah. Laakiin inta badan culimmadu waxay leeyihiin salaada oo Ramadaanka la tukado oo taraawiixda loo yaqaano iyadu waa salaad ka ziyaada ah sanadkoo dhan salaadihii la tukanaya ka dheeraada, oo waxay leeyihiin waxayba ku tawjiihiyaan muxuu ahaa salaadihii oo maxaad maarata waatii la sunaysan jiray sunnooyinka oo raatibatu faraa'id, sunnooyinka loo yaqaano, waatii mu'akadaadku 10 ay ahaayeen. Bil Ramadaan maadaama la galay ayaa 10-ka lagu daray oo saas loo siyaadiyey oo 20. Waa dadka jumhuurka dhahaya oo ummadda oo dhahaya in 20 ragco oo taraawiix oo ka dheeraada watarka sidiisiya qofka looga rabaa, hadduu tahajudaya sidiisiiyo sunno u tahay, wax habiyaarka isbedelo kalena ma jiraan. Laakiin midaan taraawiixda waa mid dheeraad ah, saas raggaa dhahaya, waana inta badan oo maxay maaragtay sugaya salaada taraawiixda oo 20-ka ah sugaya, saasay dhahaya jumhuurku, saasay dhahaya. Yani waxa weeye salaada Caaisha ka hadlaysa radiallahu canha waa salaada oo watarka ah oo 11 kala tukado, ama waxay tirahdaa sideed oo salaatu leyl ah oo joogto ah, maxay maaragtay, iyo saddex watar ah iyada lafteeda. Laakiin haddana waxaan ognahay xadiidkaas isaga laftiisa ayaa Caaisha radiallahu canha siyaabo kala duwan looga wariyey. 13 waa laga wariyey, 11 waa laga wariyey, 15 waa laga wariyey Caaisha lafteeda. Ibnu Cabaas saasoo kale siyaabo kala duwan ayaa loo wariyey. Marka calaa kulli xaal, marka haddaan marka maxaad maaragtay xadiidkii aan hadda aan soo marayno Cumar radiallahu canhu dadka uu kulmiyeyna, intii Cumar uu kulmiyey hal nin oo maxaad maaragtay oo la yidhaahdo Asaa'ib ibnu Yaziid oo saxaabi yar ahaa wata waan soo Muslimka ku soo marnay, Bukhaariga kuma aan soo qisadiisa, oo aan lahayn isagoo 7 sano jir ah isagoo dhahaya maxaad maaragtay xaj xuja bi maca nabiy sala Allahu alayh wasalam wa ana 7 siniin markuu dhahayay yani waa la xajisiiyey anagoo 7 sano jir nabiga xajatu daaci. Marka saxaabigaas oo ibnu saxaabiga ah ayaa siyaabo kala duwan wiil nin uu yahay oo Maxamed ibn Yuusuf Alacraj ragga siqaadka ka mid ah wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inay ahayd annaha 11. Waa Maxamed ibn sida Muwada Ibn Maalik ku qoran wey. Saciid ibnu Mansuur isaguna waa wariyey min wajhin aakhar wazaada fiihi wa kaanuu yaqra'uuna, waxay aqrin jireen uu yidhi bilmi'iina bilmi'atayni 200 oo aayadood, wayaquumuuna cala alcasaa min duuli alqiyaam, siday u taagan yihiin dherka intu ka bato ee waxay aad markaasay ulay isu taagi jireen, marka dambe inta daalaan ay usha isu taagi jireen. Marka taas waa dariiq ka mid a dariiqa xadiidka.
Maxamed ibnu Nasr Almarwasiy isaguna wuu wariyey min dariiqi Maxamed ibn Isxaaq can Maxamed ibn Yuusuf. Waa Maxamed Yuusufkii naftiisii oo Imaam Maalik ka warinayey. Waxa weeyaan isaguna wuxuu yidhi faqaala 13, 13. Wa rawaahu Cabdirazaaq, isaguna wariyey fi lmusanaf min wajhin aakhara can Maxamed ibni Yuusuf. Waa Maxamed ibn Yuusufkii naftiisii. Faqaala 21, 21 ragco ayuu isaguna wariyey, oo 20 intana wuxuu yahay halka ragcana ay tahay watar. Wa rawaa Maaliku, Maalikna wuu wariyey isla Muwada'a min ariiqi Yaziid ibni Khusayfa, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Khusayfa ninkii liita, isaguna ragga oo axaadiista sida Maxamed ibn Yuusuf iyo isagoo laba nin oo siqa ah weeyaanoo ragga Bukhaari Muslim axaadiis soo saaraan. Yaziid ibn Cabdillahi ibn Khusayfa isagana sidoo kale u yahay awoowo u yahay Saa'ib ibn Yaziid, labadaba Saa'ib ibn Yaziid awow ah midna maxaad maarata. Marka adu cala kulli xaal can Saa'ib ibn Yaziid wuxuu ka wariyey 20 rakca, yani 20 rakca. Markaas Xaafid ma wuxuu yiri hada maxmuulu calaa gayri witr, 20 markay noqoto watarkii ka dhiman. Wa can Yaziid ibn Romaan na waxaa laga wariyey qaala wuxuu Yaziid ibn Romaan isagoo taabiciinta waaweyn ayuu ahaa, qaala wuxuu yihi kaana annaasu yaquumuuna fii zamaani Cumara, zamanka Cumar dadku waxay tukan jireen bi 23, waa 13-kii, yani 13-kii ragco, waxaa 20-kii iyo saddexdii watarka ahayd. Warawaa Maxamed ibn Nasr Almarwasiy min ariiqi Cadaa ibn Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi adraktum saxaabtii baan soo gaaray fii Ramadaan yusalluuna 20 rakca wa halaata rakcaat witr, iyo saddex ragco oo watar ah. Marka wuxuu yidhi Xaafid ibn Xajar waljamcu bayna hadihi riwaayaati mumkinu biikhtilaafi alaxwaal, xaaladaha ayaa iskhilaafsan. Wayuxtamal ana dalika alikhtilaaf bixasabi tadwiili alqira'ati wa takhfiifiha, faxaytu yudiilu alqiraa'a, qirada markuu dheereeyo, taqilu rakcaatu, ragcooyinku waa yaraanaya, 11, 13 noqon markii ragcooyinka aad loo dheereeyo. Wabilcagsi markii ragcooyinka la gaagaabiyana waa gaabanaya, waa badanayaan ragcooyinka, waa maxay, way gaabanayaan ragcooyinka, markaas way yani way yaraanayaan, waa dheeraan, waa badanayaan ragcooyinka markii oo dhan. Calaa kulli xaal marka wax dhibaata ma laha qofku haddii uu horta tukadaba waa khayr, hadduu tukadaba waa khayr. Imaam Maalik iyo isagana reer Madiina iyagana sida Imaam Shaaficina uu sheegay, wuxuu yidhi Imaam Shaaficina reer Maka waxaan soo gaaray buu yidhi, oo aan reer Maka anigu aan soo gaaray ilaa isagu makigu ahaa 20 ragcay tukan jiray, reer Madiinana 39 tukan jiray, 36 oo ay tukan jireen iyo saddex oo maxaa la yidhahdaa oo watar ah ay tukanayeen. 36 maxay ula jeedaan? Meesha reer Maka waxay samayn jireen marka afar ragcay tukadaan Kacbaday dawaafi jireen. Kacbada markay dawaafaan ay haddana labada ragcoo kale loo istaagi jireen, afarta ragcoo kale loo istaagi jireen, laba tukanayaan, laba kale tukanayaan bas, markaas haddaba ay haddana dawaafi jireen. Meesha maadaama ayagu aysan dawaaf haysan reer Madiina ee waxay dhahaan waxaan ku bedelinaynaa dawaaf kastaba laba ragcaan ku bedelinayna. Saasay marka ay ku baatay 20-ka markaan tukano, 20-ka marka waxay ku darayaan intaas kale oo maxay maaragtay ay ku darayaan oo baalkii oo 10 kale ay ku darayaan. Markaas 10-kaas kale haddana maxay maaragtay aduu calaa kulli xaal 36 saas ku noqonaysay. 36 markay noqotana saddex ragcay ku darayaan oo watar ah ay ku darayaan. Waana sida Tirmidi uu soo raray Jaamicu Tirmidiga, wuxuu yidhi maxay maaragtay saxaabtii Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo a'immadii salafkii markuu ka hadlaya wuxuu yidhi laba qowl ku soo aruuriya isagu warkooda, inkastoo qaar ka badan hadda ay jiraan. Xaafid Xajar aad u badiyo, inta qolo qofkii riwaayo laga wariyaba waa sheegay, Fatxiga oo ku sheegaa. Marka calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi waxa weeyaan 20 ragco iyo 30 iyo maxay maaragtay iyo ilaa iyo 40, ilaa 40-kaas ragco oo reer Madiina bis khaas u arkay ayuu intaas ku sheegaa bis Tirmidi u yidhahdaa. Intooda badanna waxay yidhahdaan dadka oo cishriinka. Calaa kulli xaal salaadaas oo salaad taraawiixda meel la leeyahay intaas qofku haddii uusan tukana maba tukana ma jirto. Hadduu 10 tukado, hadduu 13 tukado, qiyaamu leylkii qofkaas waa sameeyey. Hadduu ka sii badiyana fadalika akharu ajran, isagaa ka ajar badan oo maxay intuu sii siyaado intuu sii siyaadiyo ayuu maxay markaas ajar. Waxyaabaha oo dadku ay maxaad maaragtay isku dhaleeceeyaan oo yidhahdaan kuwaas waxay xukumi jireen, kuwaas waxay xukumi jireen, taasi waxyaabahoodii ay cunayaan, dib u maanjaleynayaan oo soonkoodii iyo wixii salaadda iyagu ay tukadeen ayay ku khasaarayaan. Waxyaabaha hadda aqwaasha la sheegayo oo dhan waa aqwaashii a'immadii salafka radiallahu canhum. Macna qofkii Kamida qabsada maxayd maarata waxa qofka midda cishari waxaan soo sheegnay inay 20ku ay tahay midda jumhuur salaf oo saxaabtii nabigu ay leeyihiin. Hadda Cataa ibn Abi Rabax waa kuwa daan maqlay, waxaan soo gaarnay 20kaas ayaan ku soo gaarnay, waa raggii saxaabtii la kulmay oo in badan saxaabtii la kulmay. Calaa ayi xaal, qofka marka jumhuurka inuu raaca rabaa waa 20ka. Qofka oo maxayd maaragtay hayr jumhuur qayb ka mida oo salafka inuu 11 ama se 13 ama se ka yar ama waxaasoo dhan waa meel waa u helaya, laakiin waxaan meel loo helaynin luxuumu nnaas iyo la cunayo dadka oo la xaqiro oo laisliido oo laiswaxeeyo oo qofku isagoo isu tiiriyo xaqa keligii, inta kale oo baatil u tiiriyo, meel u heli maayo, weji markaasi ma laha. Marka taas waa saas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu fadli leylati alqadri, leylat qadrigii fadligiisii iyo u kitaab, baabu fadli leylati alqadri. Waqaala Allahu tabaaraka watacaala: innaa anzalnaahu, annagu waa dejinay, Qur'aanka ayaan dejinay yuu Ilaahay yidhi, fii leylati alqadri, leylat qadrigi baan soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylat lqadri, leylat qadrigii maxaa ku ogeysiiyey? Leylat lqadri, leylat qadrigii, khayrun wuu khayr badan yahay, min alfi shahr, 1000 bilood yuu ka khayr. Waa leylatun khayrun min alfi shahr, waa habeen oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. 80 iyo dhowr sano camalkaa samayn lahayd, habeenkaas camalkaa samaysa ka khayr badan. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta waa soo degootaa, waaruux, ruuxuna waa soo degoodaa, waa malaku Jibriil, fiihaa, leyladaas dhexdeeda ayuu soo degoodaa, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa iyagoo ku dheehan ayay soo degoodaan, min kulli amr, amar kasta ayay la soo degoodaan. Salaamun hiya, leyladaasi salaamun nabadgelyo weeyaan. Salaamun hiya waa nabadgelyo, xataa madlac alfajr. Salaamun nabadgelyo wey, hiya iyadu, xataa madlac alfajr, ilaa fajarku oo maxaa la dhasho ayay malaa'igtuna joogayaan, nabadgelyana ay tahay. Qaala Ibnu Cuyaynata raximahullah, wuxuu yidhi Sufyaan bnu Cuyayna: maa kaana fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ku sugan, wamaa adraaka faqad callamahu Ilahi, waa ogeysiiyey. Wamaa qaala, wuxuu yidhi, wamaa yudriikana fainahu lam yuclimhu, ogeysiin. Waxaad qur-aan ku aragto, wamaa adraaka waxaad ku aragtay, Ilaahay waxaas anigu waa ogeysiiyey subxaana wa taala. Muxuu u jeedaa hadda? Muxuu yidhi kacbile? Wamaa adraaka maa leylatu qadr. Marka leylatu qadriga nabiga waa loo sheegay, waa ogeysiiyey Ilaahay, waa baro, waa ogeysiiyey leylatu qadriga. Ujeedada waa sidaas hadda. Wamaa yudriikana fainahu lam yuclimhu, ma uusan ogeysiinin ayuu yidhi. Laakiin waxyaabaha lagu caaridaa oo cabasa watawalla an jaahu acma wamaa yudriika lacalahu yazakka, haddee in maxayd maaragtay ninka inuu isdahirayo oo wuuna ogaa nabigu sala Allahu alayh wasalam mu'min inuu yahay waa ogaa. Taasaa xoogaa halkaas meelaa lagu caarida bas oo maxayd maaragtay, leanna waxyaabaha kale badana wamaa yudriika inteeda badan waxaa la isticmaala qiyaamaha iyo marka uu dhacayo, markuu qiyaamaha dhicitaankiisa, wamaa yudriika lacala saaca takuunu qariiban, iyo marka Ilahay uu leeyahay yani qiyaamahana waxay ka mid tahay waxyaabaha oo Ilahay la gaar noqday oo nabi iyo malag midna uusan ogeyn, haba yaraata cid uusan Ilahay ogeysiino, mima sta'thara lahu bicilmihi yuu ka mid yahay. Marka midaas oo suuratu Cabasa bisa lagu xoogaa loogu maxaa maaragtay lagu caariday, ishkaal u geliya, fa inahu lam yuclimhu. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا قال وحولي سفيان: حفظناه، حديث وان حفظنا، وأيما حفظ، هذا حفظه من الزهري بان حفظ، حفظه حفظ waxa weeyaan kelima yar aysan ka dhaafin uu ka wadaa. عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان، qofka Ramadaan sooma, إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن قام، qofka istaaga، ليلة القدر، qofka istaaga، إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. تابعه سليمان بن كثير عن الزهري، ابن عيينة ayuu ku raacay. Marka labay kale yihiin: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, qofka maalinkii sooma isagoo iimaan iyo ixtisaab u soomaya, iyo qofka habeenkii, mid walbaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Riwaayaad kale, maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigii hore dembiga dambe intaba loo dhaafaa. Waa iyaduna waa sugnaaday warkaasina waa sugnaaday. Xaafid Ibn Xajar kitaab uu ka alifay oo maxaad maaragtay, iyo Sayuudi isaguna, Xaafid Sayuudi isaguna kitaab kale ayuu ka alifay oo maxaad maaragtay ay ku alifayeen waxyaabaha oo maxaad maaragtay dunuubtii hore iyo alkhisaal almukafira leh, alkhisaal almukafira Iyo maxay maaratay fi dunuubi almutaakhirati walmutaqadima, saas ayuu ahaa. Marka dunuubtii hore, dunuubtii dambeba waxyaabaha lagu dhaafo markaasuu maarata ay sheegay waxyaaba axaadiis ku soo aroortay. Arrinka ayaa ka mid ah Ramadaan oo loo soomo maxaad maarata iimaana waxtisaaban iyo qiyaamu leyl iimaana waxtisaaban. Baabu iltimaasi leylati lqadri, leylatu qadrka raadintiisa ayuu u baab yahay. Fi sabci, toddobadii laga raadiyo, sabcadii alawaakhiri ama toddobada dambe oo laga raadiyo maxay leylatu qadri. Baabu iltimaasi leylati lqadri, leylatu qadrka oo la raadiyo, la dalbo ayuu u baab yahay. Fi sabci laga dalbo, sabcadii alawaakhir laga dambeeyo. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف انه قال اخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رجالا رجل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم uruu waa la tusiyey ليلة القدر baa la tusiyey في المنام, leylatu qadrigayaa la tusiyey hurdada. Fi sabci, toddobada dhexda ayaa lagu tusiyey, sabcada alawaakhir, toddobada ugu dambaysa bisha Ramadaan inay ku jirto leylatu qadrigii ayaa rag saxaabta kamida la tusiyey. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ara waxay arkaa ru'yaakum, adinka ru'yadiina qad tawaadaat, inay iswaafaqday. Waa tawaafuqan iyo tawaadaat, wasnan wa macnan waa isku mid. Fi sabci, toddoba dhexdeedii inay isku waafaqday ba arkaa sabcadii alawaakhir ugu dambeeyey. Faman kaana qofka ahday mutaxariha, ku dadaalaya qofka ahaaday oo u qasdaya, falyataxarahaa, ha u qasdo oo ha ku dadaalo, fi sabci, toddobadii alawaakhir, toddobada ugu dambaysa halkaa ka raadiya, meeshaas ku jirta. Marka markuu leeyahay oo baabkan baabu iltimaasi leylati alqadri xaggee ay ku jirtaa, bimacnaa baabkan wuxuu guntan yahay libayaani leylati alqadri, leylatu qadriga caddayntiisii. Marka leylatu qadrigana aad ayaa la isugu khilaafay oo culimmadu maxaa maarata qolo walbaba xaggee ku jirta, meesha ku jirta, aad ayaa la isugu khilaafay. Aan kala dar. Wabili qaala xadathana Mucaad bn Fadalata الزهراني أنه قال حدثنا هشام دستوائي ويان عن يحيى هو بن أبي كثير عن أبي سلمة أنه قال: سألت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه، وكان لي صديقا، صاحب وأي أحد أبو سلمة dhahay saaxiibkay buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid radi allahu canhu: ictakafnaa, waan ictikaafnay, maca nabiyi, nabiga la jirkiisa xaala aan nahay ayaan ictikaafnay, alcashra alawsata, tobanka dhexe oo min Ramadaana, Ramadaanka tobanka dhexe Ramadaan ayaan ictikaafnay. Fakharaja, nabigu waa baxay, sabiixata 20, subxii 20aad ayuu baxay. Nabiga sal alla alay wasalam ictikaafka wuxuu ka soo baxay subxii 20aad. Fakhadabana, markaas noo khudbay. Kahor mugta inta kaloo la ictikaafsan cid cid la hadlaysa iyo cid wada sheekaysan iyo cid horgelaysa male, ninba meel ayuu ku jiraa halkaas oo cid walba uu ku khalweynayo, adkaartiisa ku akrinaya, qur-aanka ku akrinaya, baryihiisa uu ku wadaa. Markaasuu nabigu waa soo baxay sala allahu alayh. Fakhadabana, waa noo khudbiyey. Qaala wuxuu yidhi: innii uriitu, anigu waa la tusay leylat alqadri, leylat qadrigi baa la tusay, uma unsaytuha, waa habeen hebel ayaa la ii cayinay, waa la ii cayino, waa habeen hebel ayaa la ii cayinay, laakiin haddana waa la halmaansiiyey. Amase wuxuu yihi: nasiituha, waan ilaaway. Faltamisuu, raadiya, haa iyadii, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya, fi lwatri, weliba tirada isdheerna ka raadiya. Wa innii ra'aytu, hadda habeenkii bidabdi waa la halmaansiiyey, laakiin waxaan arkayay buu yidhi, annii asjudu, aniga oo sujuudaya, fii maain buu ku sujuudaya, wadiinin, yani fii sabixatiha, habeenka leylatu qadriga subxiisa anoo ku sujuuday biyo iyo dhoobo ayaan xustaa buu. Hadda waxaan ku soo dhacsan buu yidhi habeenkii, anigu habeenkii ma aqaan buu, laakiin waxaan xusuustaa subaxeeda inaan ku sujuuday biyo iyo dhoobo. Waaye marka wuxuu yidhi qofkii haddaba dadkii ictikaafay, haddaba aan ku laabano ilaa arrinkaas aan aragno. Wamaa nara mana waxaa tirahdaa wa innii ra'aytu an waan arkay buu yidhi annii asjudu, anigoo sujuudaya, fii maa'in wadiin. Faman kaana ictakaf, qofka ictikaafay, macii la jirka ictikaaf, falyarjic, qofkii ictikaafay tobankii dhexe ila ictikaafow haddaba ha bixinine soo laabta. Oo farajacna, waa laabnay, walxaal ma naraa, aan arkaynin, fi samaai, sama dhexda aan ku arkaynin, qazacatan, gobol yar oo daruura aanan ku arkaynin. Fajaa'at saxaabatu, daruur baa timid, famadarat, waa goorma maaha isla markii, isla subxii oo 20-ka ma aha, subax 20 waa dhammaaday, habeenka leylatul 20-kii ayaa roob da'ay markaas banaan. Fajaa'at saxaabatu baa timid, famadarat, way da'day, xataa saala, ilaa uu dareero, saqful masjidka saqafkiisa ilaa biyo uu soo daayo. Wa kaana min jariidi nakhli, Wuxuuna ku dadaalay laamiyeere iyo shub iyo midna ma ahayne, min jariidi naqli, iyo timirka laamihiisa ayuu ku dadka mis u ahaa. Wa qiimati salaa, salaadii baa la aqimay, salaadii subax. Fara'aytu rasuula Allah ayaa arkay sala Allahu alayh wasalam yasjudu xaalo uu sujuuday fi lmaai, biyihi, wadiini, biyihii iyo dhoobadii isagoo ku sujuuday, oo shalay noo sheegay, shalay arrinkii oo noo sheegay uu yidhi biyo iyo dhooba anu ku sujuuday aan habeenka leylatuqadriga subaxiisa ayaa waxaa arkay biyihii iyo dhoobadii. Xataa ra'aytu ma arkay athara diini, dhoobadii raadkeedii, fii jabhati aan ku arkay, dhoobadii uu ku sujuuday raadkeedii aan wejiga nabiga ku arkay sala Allahu calayhi wasalam. Baabu taxari leylati lqadri, leylatu qadriga oo lagu dadaalayo u baab yahay, fi lwatri, tirada dhexdeeda, min alcashar awaakhir. Leylatu qadrigii oo lagu dadaalo, laga raadiyo, maxaa la yidhahdaa, habeenka habeena tiradaas dheer ee 10-ka dambe. Fiihi waxaa ku sugan baabkan Cubaadatu radi Allahu canhu can nabiyi sala Allah alay slam, Cubaadatu bnu Saamit, xadiidkaas ayaa ku sugan. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Jacfar annahu qaala xadathana Abu Suhayl. Abu Suhayl waxa weeye waa Naafic ibn Maalik ninkii ahaa, can imaami Maalik can abihi buu ka wariyey, oo Abu Anas isaguna ahaa, can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula sal alla alay slam qaal: taxaru, raadiya oo qasda ku dadaala, leylat alqadri fi lwatri, watarkii, wa min alcashar awaakhir min Ramadaan ka mida, halkaas ka raadiya. Wabihi qaala xadathana Ibraahim ibn Xamza annahu qaala, Ibraahim ibn Xamza annahu qaala xadathanii Ibn Abi Xaazim waddarawardiy, labaduba can Yaziid ay ka wariyeen, waa Yaziid ibn Cabdillahi Usaamat bn Haadkii, Yaziid ibn Cabdillahi bn Usaamat bn Haad Almaythi, can Muxamed ibn Ibraahim wataymi, can Abi Salamata can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu annahu qaala: kaana rasul lah sal alla alay wasalam yujaawiru ictikaaf ahaa fii Ramadaana alcashara, 10-kii, allataasoo fii wasat shahr, bisha Ramadaan 10-ka dhexe ayuu nabigu ictikaafi jiray sala Allahu alay wasalam. Faidaa kaana, markii la gaaro, xiina yumsi, markuu galabaysto, min 20 leyla, 20-ka habeen markii uu ta dhammeeyo oo 10-ka ictikaafay 10-kii ka horreeyey ay dhammaadaan, leylada tamdi oo tagtay, yacni markii oo 20 habeen ay tagto oo ka galabaysto, intay dhammaato, yani goormay dhammaanaysaa? Qoraxdu markay dhacdo ay dhammaanaysaa markaas. Faidaa kaana markii uu ahaado uu gaaro, xiina yumsi, markuu galabaysto, markuu habeensado, ilaa almasaa waxa weeyaan waa inkastoo laysu khilaafo, qaar waxay leeyihiin wuxuu soo gelayaa bacda zawaal, bacda salaati alcasr ilaa ayuu socon, qaar waxay leeyihiin bilquruub ayuu soo gelayaa. Marka midkaa tidhahdaba, xiina yumsi, markuu ka galabaysto, min 20, 20, leylatan min leylatin, leylada tamdii tegaysa, 20 habeen oo tagtay, habeen 20 habeen ay tagto markuu galabteedii uu gaaro, wayastaqbilu uuna qaabilayo 21, rajaca waa laabta ilaa maskan, rajaca waa laabanaya, ilaa maskani u laabanaya, warajaca waa laabanaya man kaana yujaawiru macahu. Saas uu samayn jiray. Markay 20 ku dhammaadaan, habeenkoo 20 soo socdo uu soo qaabilayo ayuu haddaba, maxaa la yidhaha, nabiguna laabanayay, gurigiisa u laabanayay, dadkii la ictikaafayna ay guryahooda u laabanayay. Wa annahu aqaama, nabigu waa nagaaday, fii shahrin, bil, shahrigoo jaawara uu ictikaafay, fiihi dhexdiisa, alleylata ayuu nagaaday, allatii leylada kaana yarjicu fiiha, oo laabanayay, reerkiisa u laabanayay, waa nagaaday sala Allahu alayh wasalam. Fakhataba annaas, dadku khudbiyey, fa amarahum, wuxuu amray, maa shaa Allah oo khayra ayuu nabigu amray. Uma qaala, wuxuu yidhi: kuntu ujaawiru, ku ictikaaf ayaan ahaa, haadihi alcashra, uma qad badaa lii, waxaa ii muuqday, an ujaawira haadihi alcashra alawaakhir, 10-ka dambe inaan ictikaafo. Faman kaana ictakaf, qofka ictikaafay, maci la jirkay, falyahbut, ha sugnaada, fiihi ictikaaf, qofka ila ictikaafo meesha ku ictikaafsan ku sugnaa. Waqad uriitu, waa la tusiyay, haadihi leylata, leyladan aan dalbayno, raadinayno, leylatu qadarka ah, uma unsitu, wali halmaasiyo. Fabtaguuha raadiye, fi lcashri ka raadiye, cashriga alawaakhir dambe, wabtaguuha raadiye, fii kulli witr, tira isdaro kastana dhexda ka raadiye. Waqad ra'aytunii, anugu is arkay buu yidhi, asjudu xaala asjudayo, fii maa'in wadiin. Fastahallat isamaa, samadii baa haddaba, fii tilka leylati, samadii ayaa kacday, oo yacni maxay tahay, daruur iyo ay yeelatay, Waa iftiintay walalac iyo maxaa la yidhahdaa onkod iyo fii tilka leylati faamdaar ku yaataan. Fawakafa almasjid, masjidkii ba darooray, yani waa soo daayay biyihii buu soo daayay, daroorta soo dayntii masjidka biyihii soo daayay. Fawakafa almasjid waa darooray, yani biyihii soo daayay fii musalla nabiy sala allahu alay slam, markuu meesha ku tukanayay yaa maxaa biyihii ku soo daayay leylata 21 habeenkii labaatan. Fabasurat caynay, isheedi waxay aragtay rasuul Allah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay maxaa aragtay, isheedii ay aragtay, isheedii ba aragtay rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Wanadartu waan fiiriyey ilayhi, nabiga ayaa fiiriyey. Wanadartu ilayhi insarafa isagoo rogmaday min asubxi wawajhuna xaal mumtali'un. Waxda fabasurat cayni, isheeda ayaa aragtay rasuulallah ayaa aragtay sala allahu alay wasalam. Wanadartu ilayhi, waana fiiriyey. Maxay isagaan ku arkay? Insarafa min asubxi, subax ayuu ka soo rogmaday uu ka baxay salaad subax ka baxay. Wajhu wejigiisana xaal mumtali'un ku buuxo yahay diinan min jihati diini wamaan min jihati ilmaa, xagga biyaha iyo xagga uu la buuxo dhoobada, dhoobo iyo biyo iyo ka buuxa miska wejiga nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadathana Maxamed sana qaala xadathana Yaxya can Hishaam بن عروة أنه قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التمسوا. وبه قال وحدثني محمد بن سلام أنه قال أخبرني عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في العشر الأواخر من رمضان ويقول: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Tobanka dambe ka raadiya bisha leylatu qadriga, tobanka ugu dambeeya ee Ramadaanka raadiya. Wabili qaala xadathana Muusa bin Ismaaciil annahu qaala xadathana Wahib annahu qaala xadathana Ayuub can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: iltamisuuha, raadiya, fi lcashri awaakhir, tobanka dambe dhexdeeda ka raadiya, min Ramadaan leylata alqadri ka raadiya. Fii taasicatin, sagaal ka raadiya, taasicadoo tabqa oo baaqi noqonaysa, yani waa 21-ka. Fii saabicatin tabqa, yani habeenka toddobaad oo tabqa oo haraysa, yani maxaa loola jeedaa? Waa habeenka oo 23-ka. Fii khaamisatin tabqa iyo fii haalisatin tabqa, iyaduna waa 27-ka. Markaas hore aan soo marnay. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Cabdillaahi bni Abi Aswad, waxa weeyaan waa oo abtiga u ahaa Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Qaala xadathana Cabdulwaaxid huwa bnu Ziyaad qaala xadathana Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal ninkii can Abi Mijlaz wa Laaxiq bn Xumayd wa Cikramata anama qaala Ibn Cabaas radi allahu canhuma qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: hiya ay leylat lqadri fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdu ahaaday, fii tiscin yamdiina, sagaal oo soconaysa oo tegaysa, yacni oo tagtay loolama jeedo, aw fii sabcin yabqayna, iyo toddoba yani oo haraysa. Yani wuxuu jeeda waa 21-ka iyo 23-ka. Taabacahu Cabdulwahaab ayaa raacay can Ayuuba, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi ayaa la wariyey buu yidhi ninka la Wuhayb. Wa can Khaalidin wuxuu ka wariyey, wa can Khaalid can Cikrimata ayaa loola jeedaa. Marka hore waxa weeyaan waa Wuhayb, maya, Wuhayb maaha, can Ayuuba. Warka wuxuu ahaa meesha inuusan gelin meesha inuusan halka munaasib u ahaa meesha taabaca Cabdiwahaab can Ayuuba waxay riwaayada oo Wuhayb oo Ayuub ka wariyey halkaas haddana soo gala halkaas ku jeeda. Maasha Allah, nusqooyinka tama ya soo hadda aniga igu jeeda mamasa kala fiican, leanna waa in mutaabica iyo mutaabacu, mutaabica iyo mutaabacu inay isku hal xadiis ku wada jiraan. Taabacahu Cabdilwahaab can Ayuub waa laazim in maxaa maarta ay gasho halkaas. Wa can Khaalidin haddana, yani waxa weeyaan markii hore muxuu ahaa? Waa Wuhayb. Wuhayb wuxuu ahaa Wuhayb can Ayuuba can Cikrimata, haddana Wuhayb can Khaalidin can Cikrimata can Ibni Cabaas.
Saasaa kala badnaa, laakiin inkastoo hadda laba ooba isku waxa weye Ibn Cabaas xadiidkiisa inkastoo isku yihiin kan iyo ka hore Ibn Cabaas xadiidkiisa isku yihiin, laakiin mutaabacadu midka hore ku fiicanta. Hadda maadaama hal xadiis ku yahay waa yaraatay marka, laakiin mar kastaba waxa munaasab midda hore. وعن خالد wuxuu ka wariyey Khaalid Xaddaad can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: iltamisuu fi 24, yani leylat alqadr, iltamisuu leylat alqadr fi arbacin, habeenka 24aad ka raadiy. Laakiin habeenada loogu rajada badan yahay waa yani muxuu ahaa habeenada waxa waye habeenada awtaarta, sida axaadiista dhanba ay ku socotay oo ay ku tilmaantay. Ka saxay mutaabacadii ويتابع عبد الوهاب عن أيوب، هكذا وقعت هذه المتابعة عند الأكثر نسخوينك وإنت من رواية الفربري هنا، وعند النسفيين عقب طريق وهيب عن أيوب، وهو الصواب ما شاء الله. وأصلحها ابن عساكر، ابن عساكر نسخة isaga hagaajiyey oo markaasuu fii nuskhati kadalika ka dhigay kaas. Marka waa saas wey. Marka meesha uu yidhi iyadana hadda warkan uu lahaa uu yidhi wa can Khaalidin, meeshuu yidhi taabacahu Cabdilwahaab can Ayuuba uu yidhi mugta warka hore dhahaynay Wuhayb can Khaalidin waa macquul, Wuhayb can Khaalidin waa macquul, laakiin maxaad maarata sida bacd alxufaad ay yidhaahdeen, maxaad maarata waxa waye waa Wuhaybka naftiisa, yani waxaan leeyahay waa Cabdilwahaabka naftiisa. Cabdilwahaab can Ayuuba waa marka hore, haddana Cabdilwahaab can Khaalidin, taas ayaa maxaad maartay. Marka adu calaa kulli xaal taas midda hore ayaa midda hore waa dhici kartaa, middaana waa dhici kartaa kaasoo calaa kulli xaal. Marka habeenka oo leylatu qadriga qofka raba iyo habeenada culimmadu ay ku kala sheegeen ilaa 40 qowl iyo ka badan ayaa laysuu khilaafay, 40 dhowr qowl marka habeenka leylatu qadarka laysuu khilaafay. Marka qofka raba sharaxa si fiican uga fiirsado Fatxulbaari. Baabu rafci macrifati leylati lqadri litalaaxi nnaas. Baabu rafci macrifati leylati lqadri, leylatu qadriga garashadiisa koryeelkiisa u baab yahay, litalaaxi nnaas, dadka murankooda dartoodna loo koryeelo. Yani maxaa la koryeelo? Ma aha leylatu qadriga naftiisa, rafcu leylati qadri ma aha, bal rafcu macrifati leylati qadri litalaaxi nnaas, ay bisababi talaaxi nnaas, dadka murankoodii dartoodii loo muran kama haraayo uu ka dara maahe. وبه قال حدثني محمد بن مثنى قال حدثني خالد بن حنف هو الهجيمي أنه قال حدثني حميد وهو الطويل قال حدثنا أنس رضي الله عنه عن عبادة بن صامت. هذا حديث كو إشارة يقولها وفيه عبادة بن الصامت واحد. قال وحين خرج النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaa baxay، liyukhbirana, si uu maxaa la yidhahda noogu warramo, bileylati qadri iyo nabigu noogu soo baxay isagoo habeenka leylatu qadri weeye ucayin isagoo soo. Fatalaaxa rajulaan, laba nin ayaa murmeen, rajulaanka min almuslimiin ka mida. Faqaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, liukhbirakum bileylati alqadri, leylatu qadri inaan idiin warramo darteeda u soo baxay. Fatalaaxa fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel ayaa murmay oo faruficat macrifatu leylati alqadri. Wacasaa an yakuuna, wacasaa wuxuu mudan yahay, an yakuuna rafcigaas inuu ahaado khayran lakum, rafcigaas inuu khayr badan yahay ayuuna mudan yahay. Sababta wuxuu ku khayr badan yahay, wuxuu ku khayr badan yahay waxaa weeye haddii hal habeenka aan garanno, halkaas haddana xoogga saarayna, inta kalena waa saxayna. Laakiin hadda bisha oo dhan ayaa xoogga la saaraya, khaasatan 10-ka dambe ayaa xoogga la wada saaraya. Qofkana intii uu yani maxaa la yidhahda uu wanaag sameeyana waxa ajrigiisa ayuu leeyahay. Marka waa saas. Marka waxa weye casaa an yakuuna rafcigu inuu ahdaa dhici karta khayran lakum, faltamisuuha, raadiya leylatu qadriga, fi taasicati wasaabicati walkhamisati, taasicatin tabqa, saabicatin tabqa, waxa weye khaamisatin, halkaas ka raadiya. Yacni waxa weeye waxaad ka raadisaan 9-ka, 21-ka, 23-ka, 25-ka iyo 27-ka ina ugu sii rajo badan tahay.
Baabu lcamali, camal ayuu u baab yahay, fi lcashri lawaakhiri, tobanka dambe la camal falo, min Ramadaan, Ramadaan oo yacni maxaa la yidhahdaa, tobanka dambe oo Ramadaan oo la camal falo ayuu u baab yahay. Wabiyo yani camal dheeraada la sameeyo kii la samayn jiray ka hor. Wabihi qaala xadathana Cali bn Cabdillahi qaala xadathana Sufyaan wabnu Cuyaynata can Abi Yacfuur ayuu ka wariyey. Abu Yacfuur waa Abu Yacfuur Cabdiraxmaan ibn Istaas ninka la oran jiray waayahay. Marka waxa waye waa Abu Yacfuur Alasqar, laba Abu Yacfuur, Abu Yacfuur Alasqar iyo Abu Yacfuur Alakbar. Midka weyn waa Waqdaan magaciisa uu ahaa, kan waxa waye waa Abu Yacfuur Alasqar. Can Abi Duxaa ayuu ka wariyey Muslim bn Subayx can Masruuq can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu idaa dakhala cashr, tobanka uu soo galo, tobanka habeen, shadda mi'zarahu, wuxuu adkaynayey macawisiisa ayuu adkaynayey. Shadda wuxuu adkaynayay mi'zarahu, macawisiisa dhuuqsanayey. Muxuu jeeda shadda mi'zarahu? Bimacnaa ay ictazala can annisaa, dumarku kale ictazala annisaa, saasay ku fasiray. Wabidalika jazama Cabdirazaaq can Thawri wastushhida biqowli shaaciri: qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can annisaai walow baatat biadhaari. Ayuu nin oo jaahiliyadii ahaa, ilaa shicirka jaahiliyada ayaa lagu maxaa la yidhahdaa luqada ugu asalsan. Marka qowmun naxnu qowmun buu yidhi, qowm ayaan nahay annagu, qowmka oo idaa xaarabuu, markay dagaalamayaan, shadduu ma'aasirahum, isaaryaalkooda dhuuqsada, can annisaai buu yidhi, dumarka uma tagno, dumarka ka dhuuqsano, walow baatat, haba hoydaan, biadhaarin, dhuhuryaal ba ku hoydaan dumarku, iyagoo daahir ah ha ahaadaane, uma tagno. Markaa dagaal ku jiro islaam uma tagno. Marka taasaa lagu ogaaday ina saas darteed shadda mi'zarahu macnaheedu waxaa weeyaan macawisiisa dhuuqsanaya, waxaa loola jeedaa bimacnaa dumarka uma tegi jirin tobanka dambe. Idaa dakhala cashra shadda mi'zarahu wa axyaa leyla, habeenkiisa nooleynayay, wa ayqada ahlah, ahlkiisana waa toosinayay oo salaada waa toosinayay reerkiisa oo maxay maatay khayrka. Bismi illahi araxmaan raxiim. Kitaab lictikaaf. Baabu lictikaafi. Marka waa ictikaafu luqatan waa luzuumu shay, shay oo la laazimo, wa xabsu nafs, iyo nafta oo la xabiso, calayhi, shaygaas nafta lagu xabiso. Wa sharcan almuqaamu, nagaansho weeyaan, fi lmasjidi lagu nagaado, min shaksin, isagoo ka ahaaday nagaanshahaasi shaksigoo makhsuus, calaa sifati makhsuus lagu nagaado, walaysa biwaajibin ijmaaca ilaa calaa man nadarahu, wakada man sharaca fiihi faqadacahu caamidan cinda qowmin. Qaar maxay leeyihiin hadduu bilaabo kasna ku gooyo, waxa weeyaan waa waajib ku noqonaya, inuu qaleeyo waajib ku noqonaysa. Baabu lictikaafi fi lcashri awaakhir, tobanka dambe oo ictikaafo ayuu u baab yahay. Walictikaafi fi lmasaajidi kullihaa. Qaar waxaa arkaysaa dadka oo la taagan meelaha dhahaya masaajidda dhan lagu ictikaaf ku ansixi maayee, dadka ictikaaf u diidan yihiin, yani in dadka dad wax jira khayrka ma diidan. Waxay leeyihin waxaa lagu ictikaafi karaa masjidka Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo masjidka Maka iyo Baytulmaqdis, meel aan ahayn ictikaaf ku ansixi maayo kulaha. Intay arkaan hal nin oo ummaddana kashaad noqday oo zallatu caalim, marka zallatu caalim inta qaato oo marka wuxuu rabaa inuu ka dhigo yacni maxaad maaragtay. Marka waa wax aad iyo aad waxyaabaha khaldan hadda aad maxaad maaragtay ka jira caalamka ka mid yacni. Marka taas waa war qalad ah. Hadda Imaam Bukhaari muxuu yidhi: walictikaafi fi lmasaajidi kulliha, masaajidda oo dhan oo lagu ictikaafo. Waa liqowlihi tacaala: walaa tubaashiruuhunna, hala baashirin dumarkii, wa antum idinkuna xaal caakifuuna fi lmasaajid, masaajidda kuwa ku ictikaafateen. Tilka taasi xuduud Allah, waa soohdimihii Ilaahay uu dhigay, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina soohdimaha Ilaahay, ha u dhowaanina. Kadalika, saasoo kale, caddayntaasoo kale yaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddeeya, aayaatihi linnaas, ugu caddeeya, lacallahum, waxay mudan yattaquuna, is ilaaliyaan. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله أنه قال حدثنا ابن وهب عن يونس أن نافعا أخبره عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. ومثل xadiidkan Ibn Cumar radi allahu canhuma iyo xadiidka Abu Bal 10-ka hore ictikaafiyeen, haddana 10-ka dambe u soo bedeshay, haddana tobanka dhexe u soo bedeshay, haddana 10-ka dambe. Aakhir wuxuu ku dhammaaday 10-ka dambe yuu ku soo dhammaaday. Marka qofba meel ayuu maxay maarata uu ka soo tilmaamay. Marka waa saas weeyaan. Kaana rasuul lahi sala allahu alay slam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10-ka dambe wuxuu ictikaafi jiray sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadathana Cabdullah bn Yusuf anhu qaala xadathana Layth can Cuqayl can Shaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yactakifu alcashra awaakhir, 10-ka dambe ictikaafi jira min Ramadaan, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilahay oofsay. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, kabacdina xaaskiisii halkii ka sii woo sii ictikaafay. Meesha maxaa ka fahmaysa? Sixatu ictikaafi nisaa, dumarku inay ictikaafaan. Mideeda kale, khayr haddii guri laga bilaabo, gurigaas haddii qofka khayrkaas uu dhinto, in yani dadka kale u jooga sidii us wadaan, us khayrka ka duugoobin guriga. وبه قال حدثنا إسماعيل أنه قال حدثني مالك عن يزيد بن عبد الله بن هاد عن محمد بن إبراهيم بن حارث التيمي عن أبي سلمة عبد الرحمن، عن أبي سلمة عبد الرحمن سكن الزهري بن يرده، عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط، 10-ka dhexe من رمضان، فاعتكف عاما، sanad uu ictikaafay. Saas iyadoo ku socon jirtay, markii dambe sanad uu ictikaafay, xataa idaa kaana leylatu 21 markii la gaaray, yani iyadii lama geline, 20kii a dhammaaday, habeenkii 20 waa soo socota. Saa hadduu kusoo ogaanay riwaayadii hore. Wahiya leylatu alatii waana tii yakhruju nabigu baxaya min sabixatiha, yani subaxeeda, min ictikaaf uu ka bixi jiray. Macnuhu maaha 21aad uu ictikaafi jiray, ee wuxuu bixi jiray buu ku yidhi marka 21ku ay soo socoto oo soo maarata 20kuna dhammaaday, waxa ku soo qaabilayan 21 ay yihiin. Wahiya leylatu allatii yakhruju uu baxayay min sabixatiha, subaxeeda, min ictikaafi. Qaala wuxuu yihi: man kaana ictakafa maci, lianna habeenka leylatu qadriga wuxuu ku aaday sanadkaas 21. Hadday ahayd subax oo 21 nabigu bixi jiray, haddii walba miya imaan lahayn. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan hadda riwaayadan xoogaa iihaan oo waxaa ku jirta inuu 21ka uu ictikaafi jiray markii hore. 21 ma jira, 21 10ka dhex ka mid yahay maya. Mideeda kale riwaayadii hore ku mideeda kale haddana 21ku habeenka oo leytu qadriga uu ahaa sanadkaas. Markaasuu wuxuu yidhi, macnaha waxaa weeye markuu yidhi ufir miduu ku sheegtay, xataa idaa kaana leylatu 21 markay soo socoto, wahiya leylatu allatii yakhruju uu baxay min sabixataha min ictikaafi, ictikaafkiisa ka baxay. Qaala wuxuu yidhi: man kaana ictakafa, qof ictikaafay macii, falyactakif alcashra alawaakhir, 10ka ma ictikaaf. Faqad uriitu waa libsi hadihi leylata leylada, uma unsituha, waqad ra'aytu masarki asjudu xaal asjudu fii maain wadiin min sabixatiha, subaxeeda anigoo biyo ku sujuudaya. Faltamisuuha raadiya fi lcashri alaakhiri, 10kii dambe hadde waxaa ku 21ka ugu horeysa. Waltamisuuha fi kulli witr. Famdarat isamaa tilka leyla, waa habeenkii oo 21aad. Wa kaana almasjid calaa cariish, yacni cariish dushiisa ayuu ahaa, yacni masjidkuna wuxuu ahaa cariish ayuu ahaa oo yani maxay maarata maxay tahay waxaa lagu daday baalkii cariish ayuu ahaa oo waxaa lagu daday jariida nakhl. Marka wuxuu yidhi: fawaqafa almasjid, masjidka ayaa soo daroora, biyaha soo daayey. Fabasurat caynaaya, labadii ay arkeen rasuulullahi sal alla slam calaa jabhatihi xaal atharu lmaa wadiini wa atharu diini min subxi 21, min subxi 21. Marka waa saas. Baabulxaa'id, gabadhii xaydka qabtay u baab yaho, turajilu shallaynaysaa ra'sal muctakifi, qofkii ictikaafayey ayay madaxa u shallaynaysaa, madaxa saliid u marmariso u shanshallaynaysaa. Arrinkaas inuu sax yahay. وبه قال حدثنا محمد مثلا قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصغي ku raaricuha ilaya ra'sa madaxiisa walxal huwa mujaawirun fi lmasjidi, isagoo masjid ku ictikaafay madaxiisu raaricinaya. Fa urajiluhu wa ana xaa'id, markaas anuu xayd qaba ayuu nabigu sal allahu alay wasalam aan madaxa u shanlaynayey. Marka meesha maxay ka fahmaysaa? Qofka muctakifka lama rabo qof bahdelan oo wasakh lahoo qanjeer lahoo soo shiiraya inuu noqdo ma aha maqsuudku, bal inuu isnadiifiyo oo isdhaqo shanshanlaysto ayaa sax ah. وفي الحديث جواز التنظف والتطيب والغسل والحلق والتزيين إلحاق.
Bitarajul waljumhuur calaa annahu laa yukrahu fiihi ilaa maa yukrahu fi lmasjidi. Wixii masjidka lagu nacayo bis ayaa qofka muctakifka loo nacaya. Baabu laa yadkhulu lbeyt ila lixaaja. Qofka muctakifka gurigiisa maa gelayo ila lixaajatin, xaajatu insaan. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu annahu qaala xadathana Layth can Ibni Shihaab can Curwata wa Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radia Allahu canha zawja nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaalat: wain kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, yudkhilu ku geliya ra'sahu madaxiisa, daaqadu kasoo gelinaya madaxiisa, walxal huwa fi lmasjidi, fa urajiluhu wa ushalanay. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo geli jirin ila lixaajati, suuli iyo wax lamida maahe. Idaa kaana muctakifan, markuu muctakif yahay, suuli iyo wax lamida maahee, haba yaraatee guriga ma soo gelaynin sala Allahu calayhi wasalam. Marka laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin. Baabu qasli lmuctakif, muctakifka dhaqankiisii u baab yahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bin Yuusuf Alfiryaami annahu qaala xadathana Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Aswad, Aswad ibn Yaziid ka weyaan, can Caaishata radiallahu canha qaalat: kaana nabiyu sala Allahu alayh yubaashirunii wa ana xaa'id, anuu xayd qabay nabigu ila baashira tataabanaya. Wa kaana yukhriju ra'sahu, madaxiisa waa soo saaraya, min almasjid ka saaraya, walxal huwa muctakifun, isagoo muctakif, fa aqsiluhu, waan dhaqaya, wa ana xaa'id, anuu xayd qaba madaxa u dhaqay. Riwaayada Nasaa-i wuxuu ku daray oo can Xamaad can Ibraahiima, Xamaad ibn Abi Sulaymaan marka, can Ibraahim: faaqsiluhu bikhadmiyin, khadmi geedka la yidhaahdo ayaa ku waa bahal oo wasakda goyn badan, ilaa qaar Soomaali markay macnaynaya qaar iyaan bikhadmiyan baalkii shiir gooyihii iyo waxaas ay dhahaan. Baabul ictikaafi leylan, habeenka la ictikaafa ma ansaxayaa oo aan maalin wadan? Yani ilaa awalba habeen la ictikaafa ku jira mogta, habeen iyo maalin wada socday, laakiin hal habeen la ictikaafi karaa. Kamaa yajuuzu lahu an yactakifa fi nahaari bilaa leyl, ma u bannaan tahay habeen inuu ictikaafo oo bilaa nahaar ah? Wabihi qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqadaan can Cubaydillahi wahuwa Alcumari annahu qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Cumara radi Allahu canhu sa'ala nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabigu weydiiyey. Qaala wuxuu: kuntu nadartu fi ljaahiliyati, zamanka jaahiliyada ayaa nadaray, an actakifa leylata, habeen inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraami, habeen inaan Masjid Xaraam ku ictikaafo inaan nadaray jaahiliyadii, rasuul Allahu. Qaala sala Allahu alayh wasalam: awfi binadrik, nadarkaagii oofi wey. An actakifa leylata marka istudilla bihi oo ragga Shaaficiyada ay u daliilsadeen calaa jawaazi alictikaafi bigayri sawm, lianna habeen lama soomo, lianna leyla laysa darfan, weel maaha, lisawmi, falow kaana shardan liamarahu nabiyu sal l bihi. Marka aduu calaa kulli xaal marka ka soco fi lmasjid alxaraam aan lagu ictikaafo. Baabu ictikaafi nisaa, dumarka ictikaafkooda u baab yahay. Maa xukmuhu? Waqad adlaqa Shaaficiy, Imaam Shaafici wuxuu idlaaqay karaahatahu lahunna fi lmasjid, inay masjid ku ictikaafaan, alladii tusalli fiihi aljamaca, jamaacatu lmuslimiin masjidka ku tukanaya. Laakiin hadda karaahada waxaa keenaya berigaas ruuxeeda masaajida hadda dumarka waa u xiranta, meel gaara ay ku ictikaafayaan, rag iyagu is arki maayaan, meel gaara, lahum madkhalun khaasun wa lahum makhrajun khaas, oo ragga iyagu isku darsami maayaan. Laakiin berigii hore miska saa isagoo ah ayay qayb ku ictikaafayeen oo biduuni xaa'il, waxna aysan u dhexaynin. Marka dadkaas marka saas darteed ayaa Imaam Shaafici oo wuxuu yidhi dumarku inay masjidkaas oo jamaacadu ka tukan ay ku ictikaafaan, lianna waxa weeye maxay maaragtay shar ayay ka bilaaban karta meeshaas. Marka alladii tusalli fiihi aljamaacatu, waxtaja bixadiidi ilbaab, xadiidkaanu Imaam Shaafici xujaystay, fainahu daalun cala karaahati alictikaafi lilmar'ati ila fi masjidi beytiha liannaha tatacaradu likasrati man yaraha. Su'aalkaasi waayo waxay u bambaxaysaa in badan oo dadka arkaya, arkaya, arkaya. Hadha wuxuu dhihi karaa qofkii qofkan raadi ayuu dhihi karaa, shaydaanku uu tusi karaa. Sidaas darteed. Laakiin haddee markay is arkaynba isuna jeedaynin, qof qof arkay usan jirin, tasuulu karaahatu. وبه قال حدثنا أبو النعمان محمد فضل قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا يحيى بن سعيد ويان عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان، فكنت أضرب lahu, nabiga waxaan dhisi jiray bay tiri Caaisha radiallahu canha, anaa u dhisi jiray khibaa'an, bangale amase yani aqal yar ayaa u dhisi Fa yusalli subaxa, subaxuu tukanayay, uma yadkhulu, markaas geli jiray. Maaha macnuhu loolama jeedo subax markuu galo ayuu ictikaafka bilaa awalba muctakif oo iska ahaa, laakiin qolkan gelitaankiisa ee waxa weeyaan qofka raba inuu ictikaafo, yacni Allahu mustacaan, bil Ramadaan ama 10 maalmood oo go-an oo yidhaa cashar awaakhirka aan ictikaafaya, goormuu bilaabaya? Wuxuu bilaabayaa habeenka maqribka, qoraxda marka habeenka 21 ay tahay maqribkuu bilaabaya, leanna markaas ku bilaabtay. Laakiin hadda xadiidkana waxa weeyaan salaada subax oo gelaya, macnaheedu waxa weeyaan qolkii meesha uga dhisa oo teendhada ama masjidku ku dhex jire wuxuu gelayay si uu khaali noqdo, cibaadooyin ugu samaysto marka salaad subax la tukado. Macnuhu waa saas. Marka waxay tiri uma yadkhulu, waa gelay. Fastaadanat Xafsa, Xafsa radiallahu canha ayaa idan qaatay, Caaisha intay ka idan qaatay, an tadriba khibaa. Waxay tiri Caaisha anigana mid aan dhisto ay tiri, halkaan bangale aan ka dhisto. Faadinat lahaa Caaisha, waxay tiri yaana tiri labada isku xoogaa ku waxay ahayd. Fadarabat khibaan, falamaa ra'athu, markay aragtay kii, markay aragtay khabihii Zaynabu, markay aragtay bintu Jaxshin radi Allahu canha oo iyaduna zawji Nabi ah, darabat khibaan aakhar. Falamaa asbaxa nabiy, markuu nabigu waa berisay sala Allahu alay slam oo arkay oo yacni saddex khiba, kii oo gelayay oo Caaisha ay rabtay inuu ugu khidkhidmaysa nabiga sal Allahu alay wasalam, iyo midkii Xafsa iyo midkii Zaynaba, markuu arkay, falamaa asbaxa nabiy ra'aa, wuxuu arkay alakhbiyata, khibaayaalkii buu arkay, bangalayaalkii buu arkay. Faqaala wuxuu maa hada? Faqbira, waa loo sheegay. Faqaala nabiy sal alla alay slam: albira turawna bihina, albira turawna bihina, dumarkan waxaad u malaynaysaa albira samafal iyo inay khayr ula jeedaan maad u malaynaysaa? Bangalayaalka ay dhisteen waxaa mas inay khayr inay ula jeedaan maya, khayr ayay ula jeedaan iyo masayr masayra ku jira. Fataraka alictikaafa ka dalika shahr, maba ictikaafayo. Uma ictakafa 10, 10 ayuu ictikaafay oo min Shawaal, 10 oo Shawaal ayuu ictikaafay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka oo midda oo xoogaa sida Xafsa ay Caaisha xukunta wixii teendho laga dhisanaya, see uga idan qaadanaysaa? Ayada ka idan qaadan maysee, waxay is leedahay nabigeen adigu weydiiso kaa yeeli maaye, Caaisha nabiga iisoo weydiiy bay tiri, oo riwaayaadka iyo saabka ku tilmaamayaan, oo waxay tiri wasa'alat Xafsatu Caaishata an tasta'dina lahaa fafacalat. Caaisha tiri ilahi rasuulkiisiyo Xafsana meesha ka dhisato mid haye oo yiri. Markaas Zaynaba markaas dhista iyadoo idan uma baahni bay tiri anigu markaas haddiiba labadan ay dhisteen, anaa waa inaan dhistaa mid ayay dhahday markaas radiallahu canha. Baabu alakhbiyati fi lmasjid, baabu alakhbiyati, khibayaal oo la dhiso, baabu darbi alakhbiyati, akhbiya oo la dhiso u baabiyay fi lmasjid. Wabili qaala xadathana Cabdullah bin Yusuf أنه قال أخبرني مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يعتكف، فلما انصرف، markuu rogmaday, إلى المكان الذي أراد أن يعتكف، meesha rabay ku ictikaaf markuu rogmaday, إلى أخبيته، خباء عائشة وخباء حفصة وخباء زينب. فقال wuxuu yidhi: albira taquuluuna, ataquuluuna albira, maxaad leedihiin, aad odhanaysaan yani bira miyaad odhanaysaan bihina iyaga, yani aradna, yani waxay inay ula jeedaan biri miyaad u malaynaysaa? Albira taquuluuna, ataquuluuna odhanaysaan bihina iyaga albira, samafal ay ula jeedaan miyaad odhanaysaa? Uma insarafa falam yactakif xataa ictakafa 10 min Shawaal. Baabun hal yakhruju lmuctakifu, muctakifku ma baxaya, lixawaajihi, xaajaadkiisa, ilaa baabi lmasjid, baabulmasjid, albaabka masjidka xaajaadkiisa qofka ma u tegi oo qofka maalan iridka kuu soo istaagay, adoo masjidka ku dhex jira aadan ka bixin, aad kula sheekaysa markaas iridkii ama daaqadii oo kale ama iridka aad ba tagtayba, xaajadaas ma bixi kara, masjidka bixi maayo, laakiin albaabka masjidka hadduusan mucdamul jasad jirka uusan kala bixin, hadduusan intii oo jirkiisa inta badan doo masjid ka bixin, ictikaafkiisii waa eber, waa kala go'ay. Laakiin haddii uu isagoo iridka u istaago ama gacantiis kale uu bixiyo ama lugtiis kaliya uu bannaanka u saaro hal lug, markaas ictikaafkiisii ma go'ayo. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني علي بن حسين رضي الله عنهما أن صفية زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي عنها، صفية بنت حيي، أخبرته أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تزور حالي booqanayso في اعتكافه في المسجد الحرام، في المسجد ku ictikaafay في العشر الأواخر، masjidka nabigu ku ictikaafay sal alla alay slam tobankii dambe oo Ramadaan, Ictikaafay. Fataxadasat cindahu, agtiisa ku sheekaystay, saacatan, saaca, yani saacadda 60 daqiiqo lama jeedo, muddo ay ku sheekaysanaysa sababta. Marka uma qaama, istaagtay, tanqalibu, xaal ay laabanaysa. Markaas tiri iyagoo kaa tegayeen. Faqaama nabi, nabiga istaagay, sala Allahu alayh wasalam, macaha la jirkeeda, yaqlibuhaa, isagoo celinaya oo gedinaya, xataa oo yani xadiidka riwaayaadkan waxay tilmaamayaan xaaska nabigoo dhan ayaa soo booqday. Markaasaa waxaa soo daahay Zaynab radiallahu canha. Marka Safiya la Safiya waa ay soo daahday. Markay soo daahday oo ay kuwii kala tegi raba ay timid, bis adiga iska joogu yidhi, isagoo u qalay muddadii intii laga soo horreeyey. Cadaaladda nabiga fiiri sala Allahu alay wasalam, intii kuwana ka soo horreeyey waxooga u qalaynaya, adigoo iska baxay. Zaynab Safiya cabaar la sheekaysay, laakiin waa ku celina, saas u ahaa Safiya. Fataxadasat cindahu saacatan uma qaamat tanqalibu, faqaama nabiyu sala Allahu alayh wasalam macaha, la jirkuu istaagay, yaqlibuhaa, xataa idaa balaqat baaba almasjid, markay gaartay cinda baabi Ummi Salama. Xaafa guryaha nabiguna sala Allahu alay wasalam, xujuraat nabiy sala Allahu alay wasalam miska ku hareersan, miska kuwada dhegan yihiin, mid ka baxsan miska lama arko. Mid walba miska dhinac, mid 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 saas ay ku hareeraysan yihiin, miska ku hareersan. Marka uu maxay maartay, xataa idaa balaqat baaba almasjidi cinda baabi Ummi Salamata, markay marayso iyadii, mara rajulaani, laba nin ayaa soo maray, rajulaanka min al Ansaar, fasallamaa, waa salaamay, calaa rasuuli sal alla alay wasalam. Nabiga ay way gartay mogta nabigii sal iridka taagan, markaasay salaameen. Faqaala lahuma nabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam: calaa rislikuma, iyagii socodkii dejiye. Marka calaa rislikuma ay tartiibtiina u socda, inamaa hiya Safiyatu bintu Xuyayin radi allahu canha. Faqaala wuxuu lehy: subxaana Allah ya rasuul Allah, ma anagaa tuu sheegaysaa? Ma anagaa wax kale maxaad maaratay, ma qof kalaan malaynaynaa iyo waxaas? Wakabura calayhima, wakabura calayhima, labadii arrinkaas waa kuwii hadalka nabigu aad ugu weynaada. Yani iyagu ma malaynin nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaas kale ama qof kale oo dumara oo xaaskiisa aan ahayn ma malayn, qalbigana kama gelin amay qof oo maxay maarata oo nabigu oo yacni qof oo ajnabi iyo ama meesha la joogay iyo hadduu waxaas qalbiga ka galo kafara, diintiibu ka bixinaya. Laakiin hadhow shaydaan inuusan dhihinin kaalaha karta mamatalo mas'ala bay weydiinaysay, qof ajnabi inta ka dhigo mugta u sureeyo oo kale, ma mas'alay weydiinaysay, ma waxbay u sheegaysay, maxay maaragtay, maxay u timid, waxaas inuusan shaydaan soo gelin oo ka raba nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: ina shaydaana, shaydaanku, yablugu, waa gaara, min ibni Aadam mablaqa dam, dhiigga meeshuu gaaro ayuu gaara, yajrii majra dam, xiidada dhiigu ku socda. Wa ina khashiitu, waan cabsa, an yaqdifa fii quluubikum shay-an. Hadhow hadda kuma jiro qalbigeeda, laakiin hadhow inuu shay qalbiga ku rido, mar aadan wax dhaxli karin, cid ku sheegtan aad helayn. Marka u fiirso hadda waxaad maarata marka uu yidhi cinda baabi Ummi Salamata iyo ilaa baabil masjid, waa ilaa guryaha nabigu masjid ku hareersanaya. Marka waxa albaabkii masjidka ayay marba ay tahay meesha oo nabigu marayay sala Allahu calayhi wasalam. Baabu lictikaaf, ictikaaf wuxuu baab yahay. Wa kharaja nabiyu sala Allahu calayhi wasalam sabaaxata 20, maarata subaxii 20aad uu nabigu soo baxay. Hadda riwaayada maxay dhexe aan soo marin, subaxii kowlaatanaad ku moodsiinay ma ahayn, waa subaxa oo 20aad. Wabihi qaala xadathanii, ilaa waxaa dhammaaday tobankii dhexaa dhammaaday. Wabihi qaala xadathanii Cabdullah bn Numayr annahu samica Haaruun bn Ismaaciil Alkhazaaz Abulxasan Albasriy, wa kaana yani min waxa waaye wuxuu ahaa adigu maxaad maarata waxa weeye waa shuyuukhda Bukhaari buu ka mid noqdaa, shuyuukhda Bukhaari waa ka mid, laakiin hadda waa sida ugu wariyey Cabdullahi bin Numayr, ninkii zaahidka ahaa oo karaamaadka waaweyn lahaa ayaa sheekh u ahaa maanta. Qaala anahu samica Haaruun bn Ismaaciil qaala xadathana Cali bn Mubaarak Alhunaayi qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir qaala samictu Abaa Salama bn Cabdiraxmaan qaala sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qultu: hal samicta rasuula sala Allah alay yadkuru leylat alqadr? Qaala: nacam, اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 أوسط من رمضان. قال: فخرجنا صبيحة 20، subaxa 20aad ayaan baxnay. Qaala: fakhatabnaa rasuul lah sal alla alay sabiixata 20, faqaala wuxuu yidhi: inii uriitu leylata alqadri baa la tusiyey, wa inii nusiita wali ilusiyey, faltamisuhaa fi lcashr alaakhiri fi witr, fa inii ra'aytu anii asjudu fii maa'in wadiin, aan ku sujuuday arkay. Waman kaana ictakafa maca rasuuli sal allahu alayh wasalam falyajcal arko.
Farajaca annaasu, waa laabtay, ila lmasjidi walxaal maa naraa fi samaai qasca. Qaalu fajaat saxaabatu ayaa timid, famadarat wa uqiimat isalaatuna, waa la aqimay salaada subax 21-kii. Fasajada rasuul lah sal alla alay slam fi diini walmaa xataa ra'aytu diina fii arnabatihi, arnabadiisa oo yani waa sanka meeshiisa ee arnaba la yidhahda ayaan ku arkay buu yidhi. Ra'aytu qasabada, yani waa meesha halkaa hoose ugu hooseysa, halkaana la yidhahda arnabada. Xataa ra'aytu diina fii arnabatihi wa wajhihi, iyo wejigiisa ayaan ku arkay, waa meesha oo darafka sanka meeshiisa ugu dambaysa. Marka waa saas macna annahu ra'aa man yaquul lahu fi nnawm leylata alqadri. Marka waa saas baab ictikaafi lmustaxaada.